Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta. Videoga waxaan doonayey ama ugu talagalay video aad iskaga yar weeyaan inaanu ku eegno oo keliya bal labadan protocol farqa u dhexeeya Radiuska, inagoo dhowr xalqadood kaga warranay, laakiin haddana videogan ayaan insha Allah bal eeginay farqa u dhexeeya labadii protocol ee la kala yaqaan, loo kala yaqaan Radiuska iyo TACACS plus, oo labadaba ayaan hore uga soo waranay, oo si aan chapterka ugu soo gabagabayno. Bal u fiirsano. Haddaan saan iska soo dhahno, inta yarsa soo dhaafino. Horta markoowaadka waxa uu noo sharaxayaa videogani ee waxa uu yahay IEEE. Maxaa loo soo gaabiyey? A-da hore wuxuu nagu waxa loo soo gaabiyey waa authentication, A-da kalena waxa loo soo gaabiyey authorization, A-da kalena waa accounting, oo macnaheedu tahay mistaaqiya ama ataxqiiq wal magarasa islaaxiya wal muxaasaba. Qofkii in la garto cidda uu yahay, in la garto awooddiisa inta tahay, marka dambena awooddaa la siiye lagala xisaabtamo. Oo way naqaanaa inagu marka aynu dowladdaba sideeda marka waa marka qofku gelayo oo kale waa in la garto ciduu yahay, awooddiisana waa in la siiyo hadduu wasiiriyo waxaa la mid yahay. Ma dhowna xilkaa loo dhiibay ama salaaxiyaadka uu yeesho ogolaanshiyaha waa in lagala xisaabtamo. Qofka markaa userka ah marka uu adeegoo kale uu dalbadoo kale ama uu network keeni ilow ilow waa in loo sameeya IEEE, waayo si aan u ogaano qof walbo networkena soo galay username iyo passwordkiisii iyo awoodda uu leeyahay iyo in lala xisaabtamo. Marka waa server aad iyo aad muhiim ah oo network wal oo la sameeyo aan laga maarmaarnayn, haddaana networkaas aan iska kuwa aadka u fudud. Ay tara authentication macnaheedu tahay qofka in who are you, in la ogaado cidda uu yahay weeyaan, in la ogaado cidda uu yahay oo la weydiiyo maxay usernamekiisa iyo passwordkiisa. Authorization maxay tahay? Waa in la weydiiyo qofka lagu what can you do, maxaad qaban karaysaa, maxaad awood u leedahay iyo maxaanad qaban karay. Accounting macnaheedu maxay tahay? Oo monitoring macnaheedu ama muraaqaba ay tahay, macnaheedu waxay tahay in la qofka la yidhaahdo "What did you do?", maxaad qabata qofka la yidhaahdo weeyaan. Video aad iskaga yar waan kusoo gabagabeynaa chapterkan lixaad. Haye, waxaan iman doonaa la farqiga u dhexeeya labadan protocol ee loo kala yaqaana Radiuska iyo TACACS pluska. Labada protocol aan eego. Markaasi aan barato adeega loo yaqaana IEEE service aanu adeegnaa, ama Radius baan adeegsanaynaa ama TACACS plus baan adeegsanayna. Bal farqa u dhexeeya labadooda baan eego. Ugu horeyn, Radiusku waa protocol industry standard, macnaheedu waa protocol caan ah, halka TACACS pluska shirkadda Cisco keliya iska leedahay. Wuxuu adeegsadaa transport protocolku adeegsada waa UDP, kana wuxuu adeegsadaa TCP. Kan UDP maadaama adeegsada wuxuu leeyahay laba port number, 1812 iyo 1813. 1812 wuxuu adeegsadaa laba adeeg oo authentication iyo authorization ku adeegsadaa. 1300, 1813 wuxuu adeegsadaa account si qofku ula xisaabto. Marka hadalkeedu maxay tahay? Siduu qofkii adeega loo yaqaan IEEE serviceka haddana adeegsanaysaa Radiuska, sida qofkii loo ogaado authentication loogu sameeyo authorization, almacna si loola xisaabtamo, mayse loola xisaabtama si loo garto cidda uu yahay iyo sida loola awooddiisa loo siiba, waxay adeegsaa port numberka 1812. Oo anigii markii aanu sheegi lahay IEEE markaan Radiuska adeegsanay, labadaas shaqa hal mar baa la wada qabtay iyadoo la adeegsanay port numberka 1812. Accountinga iyo xisaabtankuna waa gooni, laakiin kan wuxuu adeegsadaa port numberka maxay ah 49, isagoo adeegsanaya transport protocolka ah TCP, authentication iyo authorization iyo account saddexba isagoo intaa uu adeegsanaya. Marka ereyooyinka laadaas kasii daawan doona insha Allah. Video aad iska koobnaa buha videogaana insha Allah intaasaad ku qori doontaa, waana soo daawan doontaa hadduu Alla idmo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.